بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الأسماء العاملة عمل الفعل. باب الأسماء، asmaa ayuu u baab yahay, alcaamilati qabanaysay, camal alficl. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa tawaabicduu horta ka soo baxay, wuxuu soo galay kitaabka, wuxuu rabaa inuu gebagabeeyo. Marka dhowr abwaab oo aan horey inoo soo marin ay ka mid tahay alasmaa alcaamila camal alficl, uu ka mid yahay baabka la yiraahdo tanaasuca, tanaasuc ma sheegin, uu ka mid yahay tacajubka, cadadka iyo waqfiga. Shantaa baab baa ka haray. Alasmaa alcaamila camal alficli waa asmaa sida camalka, sida ficilka u camal fasha. Horta in la camal falo ficil baa leh, in la camal falo yaa leh? Ficil baa leh. Wax la rafciyo, wax la nasbiyo, wax la khafdiyo, jaar majruur lagu tacallujiyo, isagaa leh. Marka kuwaani waa asmaa shaqada ficilka qabata. Ficilku waxbuu rafciyaa ama nasbiyaa, sidoo kale oo camal falaya. Faacil bay qaadanayaan, mafcuul bihi bay nasbinayaan. Qaala: iclam, waxaad ogaataa, ana alasla, asal inuu yahay, fi lcamali lilafcaal, in la camal falaya asal leh ficilka. Bashir, may la socotaa? In la camal falaya asal u leh afcaasha u leh. Wayacmalu, waxaa qabta, camal alficli min alasmaai sabcatun. Ficilka camalkiisa asmaada xaalu ka mid yahay meeqaa qabata? Toddoba qabata. Alawal almasdar, bishardi an yaxula, waa inuu dego, maxalahu ficlun, waa inuu degi karo, maca an aw maca ma, naxwu yucjibunii darbuka zaydan, ay an tadriba zaydan, wa naxwu yucjibunii darbuka zaydan, ay maa tadribhu. Kan koobaad waa masdar. Asmaada sida ficilka u camal fasha kan koobaad waa kee, walaalayaal? Masdar wey, almasdar wey. Masdarkaas shardi buu leeyahay markuu sida ficilka u camal falayo, meesha uu yaallo waa in la dhigi karo ficil wata an masderiya. Anta masderiyada ma garanaysa? Anta ficilka mudaaric nasbin jidhay masderiyo ama maa masderiya, ficil an masderiya wata ama maa masderiya waa inuu dhici karo. Bishardi an yaxula, waa inuu dhici karo, maxalahu ficlun maca an aw maca maa, naxwu yucjibunii darbuka zaydan, ay an tadriba zaydan, wa naxwu yucjibunii, waxaa yaab geliyey, darbuka zaydan, ay maa tadribuhu. Marka zaydan mafcuul bihiga waxaa ku camal falaysa maxay? Darbuka. Qaala wahuwa nactigu, wahuwa masdarku, halaathatu aqsaami, saddex qaybood wey: mudaafun, mid idaafaysan, mudaaf ileyh ka dambeeyo, wa munawanun, mid la tanwiiniyey, wa maqruunun bial, mid al wata. Saddexa qaybood. Masdarku waa meeqa qaybood? Saddex qaybood. Mid waa la idaafiyey, idaafa wataha, darbuka. Midna waa munawan, darban. Midna waa maqruun bial, albu wataha. Qaala wahuwa halaathatu aqsaamin: mudaafun wa munawanu wa maqruunun bial. Fa icmaaluhu, in la camal siiyo, mudaafan xaalu yahay, akharu, isaga ka badan, min icmaali qismayni, labada horoo la camal siiyo, kalmithaaley waka qowlihi tacaala: walowlaa dafcu llahi nnaas. Mudaafka ayaa ugu badan camalka. Kee ugu badan camalfalka? Mudaafka ugu badan. Masdarku waa saddex: waa mudaaf iyo munawan iyo maqruun bial. Mid la idaafeeyey, mid la tanwiiniyey iyo mid al la geliyey. Mid la idaafeeyey, mid la tanwiiniyey, mid al la geliyey. Masdarku waa imise qaybood? Saddex. Mid la idaafeeyey, mid la tanwiiniyey, mid al la geliyey. Kan la idaafeeyaa ugu badan xagga camalka. Qaala fa icmaaluhu, camalsiinti, mudaafan xaalu yahay, akharu, iyadaa ka badan, min icmaali qismayni, kalmithaaleyn waka qowlihi tacaala: walowlaa dafcu llaahi nnaasa. Dafcu llaahi nnaasa, annaasa waa mafcuulu bihiga dafci. Wa camaluhu, inuu camal falo, munawanan, isagoo la tanwiiniyey, aqyasu. Munawankuna waa aqyas, munawankaa qiyaasan, munawankee aqyas, qiyaasan, isagaa qiyaas u leh inuu camal falo, waayo dee mudaafku ismigu u dhowaaday, munawanku laakiin ismigu ka soo fogaaday. Naxwu aw icaamun fii yowmin dii masqaba, aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman. Yatiiman waa mafcuul bihiga icaamka day icaam baa. Aw icaamun, in la quudiyo, fii yowmin, maalin, maalinka oo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah.
Yatiiman agoon la quudiyo. Agoonka maxaa lagu samaynaya? Maxaa ku dul dhacay? Ya quudintaa ku dul dhacay. Quudintuna wagatee icaam. Qaala wa camaluhu inuu camal falo kee haadaas iyay u noqonaysa camaluhu masdarkay u noqonaysa maqruunan xaalu yahay mid lala xiriiriya bial shaadun waa shaad. Ka qowlihi shaacir hadalki daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati cabsigelintiisu miday daciif tahay weeye. Acdaa'ahu cadowgiisa uu cabsigeliyo, cadowgiisa inuu cabsigeliyo aad bay daciif u tahay. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa alfiraara cararku yuraakhi lajal ajasha inuu dib dhigayo. Daciifu nikaayati cabsigelintiisu mid ay daciif tahay weeye. Acdaahu cadowgiisa uu cabsigeliyo. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa alfiraara cararka yuraakhi lajal ajasha inuu dib dhigayo. Shaahidku marka waa xamay annikaayata acdaa'ahu, acdaa'ahu mafcuul bihiga annikaaya, annikaayana maxaa ku jira? Al. Cabsigelin keliya maaha nikaayadu. Nikaayadu waxa weeye in si xooga loo baabi'iyo oo qaarna la dilo qaarna la dhaawaco la yidhaahdo la ciqaabo. Athaani ka labaad ismu lfaacili wey ka daaribin wa mukrimin. Ismi faacil kan labaad, kan labaad waa maxay? Ismu lfaacil. Ismu lfaacil daarib iyo mukrim, yani ficilku ka yimid ama waa thulaathi ama waa ka badan yahay. Ficilku ka yimid hadduu thulaathi ka badan yahay faacil buu ku imaanaya. Hadduu thulaathi yahay faacil buu ku imaanaya. Daarib, qaatil, aakil, shaarib. Haddii uu ka badan yahayna miim godan baa awalka loo dhigaya, qabla akhirkan oo la hoos dhigaya. Mukrim, muclim. Qaala ka daaribin wa mukrimin. Qaala fain kaana hadduu yahay maqruunan bial camila wuu camalfalaya mutlaqan shardi la'aan, naxwu haada daaribu zaydan amsi aw ilaana aw gadan. Laba u kala qaada marka ismiga faacil. Kan labaad waa ismi faacil, sida ficilka u camalfala waa maxay? Ismi faacil. Isaguna muxuu kala qaaday? Labo. Kow, inuu al wato iyo inuu al ka qaawan yahay, mujarad inuu yahay. Ninka dhawaaqaya dhawaaqa naga jooji. Inuu al wato iyo inaanu al wadan. Hadduu al wato camila mutlaqan, shardi la'aan buu ku camal falay. Camila hee mutlaqan. Maxaa laga wadaa camila mutlaqan? Shardi la'aan buu ku camal falay. Yacni wax maqan buu ku camal falaya, wax joogu ku camal falaya, wax tegay buu ku camal falaya, wax soo socda ku camal falaya. Si haada daaribu zaydan, kana waa kii Zayd garaacayay amsi aw ilaana aw gadan. Masalada wax badan bay nagu soo noqon doontaa, wax badan bay nagu soo noqon doontaa. Hadda marka iskala sii soco. Hadduu mujarad yahay uusa al wada muu soo wadaa. Qaala fain kaana hadduu yahay maqruuna mid lala xiriiriyey bial camila wuu camal falaya mutlaqan, naxwu haada daaribu zaydan amsi aw ilaana aw gadan. Wain kaana hadduu yahay mujarada mid laga qaawiya min alna camila bishardayn, laba shardi buu ku camal falaya. Kownuhu lilxaala aw alistiqbaal, waa inuu kutusayaa wax hadda taagan ama wax soo socda. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu kutusayaa wax hadda taagan ama hee wax soo socda. Waictimaaduhu waa inuu cuskado calaa nafyin aw istifhaam aw mukhbarin canhu. Waictimaadihi waa inuu cuskado calaa nafyin oo nafyi lagala hormaro, aw istifhaamin ama su'aal lagala hormaro, aw mukhbarin canhu miduu khabar u noqday mubtada waa in lagala hormaro, aw mawsuufin ama mawsuuf waa in lagala hormaro oo nacti noqdo. Naxwu maa daaribun zaydun camran wa adaaribun zaydun camran wa zaydun daaribun camran wa marartu birajulin daaribin camran. Hadduu mujarad yahay wuxuu ku camal falaa laba shardi. Kow, waa inuu istiqbaal ku tuso, kownuhu lil istiqbaal. Kow waxaad tirahdaa kownuhu lilxaala aw listiqbaal, waa inuu xaal ku tuso ama maxay istiqbaal. Waa inuu ictimaad haysto. Shardiga labaad waa inuu haysto he ictimaad. Maxaa ictimaad u noqda? Nafyi ama istifhaam ka horreeya ama khabar inuu noqdo fi lxaali aw fi lasl. Fi lxaali maxaan ka wada? Hadduu mubtade khabar u yahay, ama fi laslina wuu ahaan jiri.
Waa la nasakh, khabaru kaanu noqday, khabaru inu noqday, khabaru mafcuulay dhanantu mid kamiduu noqday, waa kaa. Ama inuu noqdo mawsuuf cuskado, mawsuuf baa ka horeya, sifo noqdo ya intaa wey. Yani wuxuu cuskan karaa nafyi ama istifhaam ama mukhbarun canhu oo ah mubtade fi lxaala aw fi lasl, waa inuu cuskado, ama waa inuu mawsuuf cuskado asagu sifo noqdo, marka ayuu hee camal falaya. Qaala wain kaana hadduu yahay mujarada mid ka qaawa min al camila mutlaqan, camila bishardayn, laba shardi buu ka camal falaya: kownuhu lilxaala aw alistiqbaal, واعتماده in cuskado calaa nafyin aw istifhaam aw mukhbarin canhu aw mawsuufin, naxwu maa daaribun zaydun camran. Camran marka zaydun camran waa faacilka, daarib baa iskale, camranna mafcuul bihi bay u tahay. Waa daaribun zaydun camran waa la mid, wa zaydun daaribun camran, wamartu birajulin ninka oo daaribin camran, nacti bay noqotay. Day xaaladaa lamid, hadduu xaalo noqdana waa muctamad, waa caadi oo wasfiga xaaladu waa gelaysa iyaduna. Athaalithu ka saddexaad amhilatu lmubaalaga, taa aan ku daray hadda iska xejiye isa kaa hoos bixi. Amhilatu lmubaalaga ka saddexaad, tusaalayaashii kutusayey in shayga lagu xeel dheeraaday. Wahiya maa kaana wixii ahaaday weeye calaa wasni facaalin, facaal, sida ama alcasala fa ana sharaabun, malabka soo maaha, alla kaa waa cabid badnahay wey, iliya aragti ya. Aw facuul, sida imra'atun ghayuur, haweeney masayr badan. Aw mifcaal aw faciil aw facil, shantaa wey: facaal, facuul, mifcaal, faciil, facil. Facaal, facuul, mifcaal, faciil, facil, shantaa wasan maxaa la yidhahdaa? Amhilatu mubaalaga. Wahiya kasmi lfaacil, waa sida ismi faacil oo kale. Al hadday wadato mutlaqan bay camal falaysa, haddaanay al wadan labada shardi bay leedahay. Wahiya kasmi lfaacili wey. Famaa kaana wixii noqda silatan lial, al sila u noqda, silatu mawsuul, asha mawsuulada, camila mutlaqan, naxu jaaa daraabu zaydan, zaydkii garaacidda badnaa baa yimid. Wain kaana mujarada minha camila bishardayn, naxu maa daraabun zaydun camran. Araabic ismu lmafcuul, naxu madruubun wa mukram. Kan afaraad waa maxay? Ismu lmafcuul, sida madruub iyo mukram. Madruub kii la garaacay, wa mukramun ismulmafcuuli kii wax lagu sameeyey wey. Qaala wayacmalu wuu qabtaa camal alficli almabniyi lilmafcuul. Muxuu qaataa asagu marka alficl almabniyu lilmafcuul? Muxuu qaadan jiray? Naayib faacil buu qaadan jiray. Isagoo naayib faacil buu qaadanaya. Naayib faacil meeqa ficil baa qaadata? Ficilada goormay afar noqdeen? Saddex kaliya ahaayeen. Laba ficil baa qaada, labada wey ficil maadi iyo ficil mudaaric, ismi mafcuul ku dar, saddexdaa kaliya naayib faacil qaadata. Qaala wayacmalu waa qabtaa camal alficl almabniya lilmafcuul, wa shardu camalihi, camalkiisa shardiga, kasmi alfaacil. Isaguna muxuu la mid yahay? Ismu faacil. Keliya wuxuu kaga duwan yahay ismu faacil wuxuu qaataa faacil, isaguna muxuu qaataa naayib faacil. Wayacmalu waa qabtaa camal alficli almabniya lilmafcuul, wa shardu camalihi kasmi alfaacil. Oo hadduu alwato waa maxay? Camila mutlaqan. Haddaanu alwadanna laba shardi buu ka camal falaa. Naxu jaaa almadruuba cabduhu wa zaydun madruuban cabduhu, facabduhu naa'ibu weeye can alfaacili fi lmithaalayn. Alkhaamisu kan shanaad asifatu almushabahatu bismi alfaacil almutacadi ilaa waaxid, ka xasanin wadariif. Waa sifada la yihaha sifatu lmushabahatu bismi alfaacil almutacadi ilaa waaxid. Intaasoo dhan waa magaceedii. Magac dheer bay leedahay duqdan. Magaceed asifatu almushabahatu bismi alfaacil almutacadi ilaa waaxid waa magaceedii. Bal ka waran yaa waxaan abtirsinya u egyahay, laakiin abtirsiye kalema waa magaceedii kulle iyadaa le. Waa sifadii u ekayd ismi faacil oo u tilaabaya hal mafcuul. Sifadii yay u egta? Ismi faacil. Ma ismi faacil oo dhan bay u egta? Kan halka mafcuul qaataa bay u egta. Ka xasanin wadariif, xasanin kii wanaagsanaa, wadariifin kii caqliga badnaa wey. Daraafadu day dhariifku caqli badnaan kaliya day. Hadda af carabigu, hadda annaga wax dhan caqli baan ku fasirnaa. Af carabigu wuxuu leeyahay caaqil iyo dhaki Iyo dhariif iyo fatin, kulli furuuq yar yar baa udhexeeya, iyo maahir, kulli caqli bay kutusayaan, laakiin waa cuquul. Hadda dhariif waa nin caqlina leh, hadalka hela og, dadkana ka qosliya. Ya dhariif lama yidhahdo hadduusan shactiro yar iyo ku darin. Ya waxaa la yidhaha nawaadir dhurafaa, dadka maaragtay caqliga leh xoogaana dadkana wax caqli oo macquul oo qurux badan bay dadka kaga qosliyaan. Waxaa la yidhaha marka adhurafaa. Waxaa ka mid ahaa dhurafaada, waxaa ka mid ahaa culimmada waaweyn Ashacbi, kaana dhariifan. Qofku maaragtay su-aal khaldan u keena, nin caws qoryo sitaaba ay u yimid remiyo qoryo badan wataa, Shacbiga meel tagan, saas unta qoryaha dhulka ugu dhuftay biyo, "Shacbiyow," suyaasuya, "Ibliis naagtiisa magaceed?" buu ku yihi. Wallahi arooskii kama qayb gelin biyo, arooskiisa kama aan qayb gelin biyo, haddaan ka qayb geli lahaa waa kuu sheegi lahay. Ya marka waa maxay? Waa durafaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Xaniifa. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Haddaan webiga galo anigoo ku qubaysanaya, qibladan u jeestaabi? Markaan webiga ka qubaysanaya biyo, qiblada miyaan u jeesta?" May, wuxuu dharkaagu meeshu kuu yaalla u jeensabiyo, situuka kaa xadin meesha dharku kuu yaal. Waa marka waa maxay? Waxaa weeye nin baa Shacbi wuxuu ku yidhi, "Ka waran Shacbiyow, anagoo salaada tukanaya haddii jirku cuncuno, ma xoqon karaa?" Siyo xoqo, siyo qadar intee la eg baan xoqaa? Siyo ilaa ay laftu kaa muuqanayso xoq. Ya waa su-aal xumada moogta. Marka waa dhariif. Marka dhariif ereygaasaa soo xasuusa. Dhariif kaana min adurafaa, qof caqlina leh, isla markaana waa maxay, jawaabo bixiya, waxaa la yidhaahdo lagu qoslo oo maaragta hadalka hela. Qaala walimacmuuliha waxa u sugan halaathu xaalaatin: alrafcu cala alfaaciliya, faacilnimo in la isku rafciyo, naxwu marartu birajulin xasanin wajhuhu. Day macmuulkeeda saddex xaaluu leeyahy. Faacil baa ku rafcin kartaa, almushabahu bilmafcuulu bihi baa ku nasbin kardhaa, mudaafu ilayhi namana waa ku jiri kartaa. Qaala walimacmuuliha, macmuulkeeda waxau sugan halaathu xaalaatin: alrafcu cala alfaaciliyati, faacilnimo in lagu rafciyo, naxwu marartu birajulin xasanin wajhuhu. Xasanin wajhuhu, wajhuhu marka waa faacilkii xasan. Wadhariifin lafduhu, hadalkiisu uu yahay hadal lagu qoslo oo durfa leh, durfo. Wاnasbu cala tashbiih bilmafcuuli bihi, mafcuul bihinimo in laysku nasbiyo. In kaana mucarafan, hadduu macrifo yahay, maxaa ku nasbinaysaa? Mafcuul bihinima ku nasbin kadhaa. Naxwu marartu birajulin xasanin alwajha, alwajha mushabahun bilmafcuuli bihi wey, aw xasanin wajhahu, waayo mudaaf ilayhi waa macrifa, kan la idaafiyo waa macrifa. Aw cala tamyiizi, tamyiisnimo inaa ku nasbisay, in kaana nakiratan, naxwu marartu birajulin xasanin wajhan. Iclaba u kala qaaday macmuulkeeda. Haddii uu macrifo yahay, maxaa ku nasbinaysaa? Ku nasbin kadhaa mushabahun bilmafcuul bihi. Hadduu macrifo yahay ku nasbin kadhaa. Hadduu nakiro yahayna maxaa ku nasbin kadhaa? Tamyiis. Qaala waljaru, in la jaro cala alidaafati, naxwu marartu birajulin xasani lwajhi, marartu birajulin xasani lwajhi. Walaa yataqadamu. Marka wakaabi saddexdaasa kugu banaan inaad rafcisid iyo inaad nasbisid. Nasbadaa laba u qaybsanaysa. Hadduu macrifo yahayna maxaa ku nasbinaysaa? Mushabahun bilmafcuul bihi. Haddii uu nakiro yahayna tamyiis, iyo inaad mudaaf ilayhnimahe ku jirtid. Shuruud buu marka u xira. Walaa yataqadamu macmuulu sifati calayha, sifadan macmuulkeeda kama hormaro. Walaa budda, waxaan laga maarmin, min itisaalihi, inuu wato, bidamiiri lmawsuufi, damiir mawsuufkeeda u noqonaya, imaa lafdan, naxwu zaydun xasanun wajhuhu, hu daas zayd bay u noqonaysa, aw macna, naxwu marartu birajulin xasani lwajhi, xasanin alwajha, ay minhu baa u xadfan. Marka laba shardi buu xiray oo wuxuu leeyahay macmuulkeedu waa inuu dambeeyo, ma hormari karo. Labo, walaa budda min itisaalihi bidamiiri lmawsuufi ima lafdan, naxwu zaydun xasanu wajhuhu, aw macnan, naxwu marartu birajulin xasanin alwajha, ay minhu baa xadfan. Marka waa inaad damiir wadataa, Macmuulkeeduna waa inuu ka dambeeyo. Asaadisu ismu tafdiil, kii lixaad waa maxay? Ismu tafdiil, naxwu akrama wa afdala, walaa yansib almafcuula bihi itifaaqan. Afcalu tafdiil wey. Afcalu tafdiil waxaa la isku waafaqsan yahay mafcuulu bihi ma nasbiyo. Afcalu tafdiil mafcuulu bihi ma nasbiyo itifaaqan, faacil buu rafciya. Qaala walaa yarfacu ma rafciya aldaahira faacil daahira ila fi masalati alkuxli, masalada indhakuusha mooye. Hal mas'alo buu maxay ismu daahir. Hadduu faacil rafcinayo waa inuu damiir noqdaa. Faacil daahira ma rafcin karo ilaa masaladee? Masalada indhakuusha. Indhakuul soo lama yaqaan. Ay alithmid baa af carabiga lagu yidhahdaa indhakuusha, alithmid iyo kuxul la yidhahda. Walaa yarfacu daahira ila fi masalati alkuxli, waayo tusaalaheedaabay baa indhakuuli ku dhex jidhaa. Tusaalaha soo wado baa indhakuuli ku jirta, saasaa masalata kuxli loogu bixi. Qaala wadaabiduha, daabitkeedu waxa weeye, qaacidadeedu waxa weeye masalada kuxliga, an yakuuna waa inuu ku jiro fi lkalaami nafyun, hadalka waa in diidma ku jidho. Wa bacdahu ismu jinsin, ismu jinsi waa inuu ka dambeeyo. Ismu jinsigu waa maxay? Wax badan baynu soo maray. Ismu jinsi maxaa laga wada? Midka afraad badan leh dhehde jinsiga soo mahay, afraad badan leh, sida rajulin, imra'atun. Mawsuufun bismi tafdiil, ismu tafdiil waa inuu ka dambeeyo. Ismu tafdiil nacti u ah ismu jinsiga waa inuu ka dambeeyo. Wa bacdahu waa inuu kasii dambeeyo ismun magac, magac oo mufadalun la kala fiicnaysiinaya calaa nafsihi, isagaa la kala fiicsiinaya biictibaarayna laba eegmo. Anaa kuu sharaxaya, waxaana ku wareeri, waa wax fudude. Daabidka ama qaacidada mas'alatulkuxligu afar arrimood bay isaga timaadaa. Kow, waa in hadalka nafyi ku jiraa. Laba, nafyigaas waa inuu ka dambeeyo ismu jinsi afraad badan leh, sida rajulun, imra'atun. Saddex, waa in ismu jinsigaas ismu tafdiilkii uu nacti u yahay. Ismu tafdiilkii aanu haddeer lahayn waa inuu ismu daahira qaadanayo. Waa maxay? Waa inuu nacti u yahay. Ismu tafdiilka waa inuu kasii dambeeyo ismi isaga la kala fiicnaysiinayo. Waxaa la yaqaanaa qofka in qof kale laga fiicnaysiiyo Soomaali. Zayd Camar buu ka fiican yalayaa, maanta Zayd baa la kala fiicnaysiinaya isagii. Waa in hadalka nafyi ku jiro. Nafyiga waa inuu ismu jinsi ka dambeeyo. Ismu jinsigaas waa in ismu tafdiilku nacti u yahay. Ismu tafdiilka waa inuu ka dambeeyo ismi isaga lakala fiicnaysiinayo. Qaala wadaabidu an yakuuna waa inuu yahay isagaa tusaalaha wax ku caddaadan tusaalayn doona. Fi lkalaami nafyun wabacdahu waa inuu ka dambeeyo ismu jinsin mawsuufun lagu tilmaamay ismu tafdiil, wabacdahu waa inuu ka dambeeyo ismun mufadalun calaa nafsihi biictibaarin. Naxu maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni zaydin. Maa ra'aytu ma arag rajulan nin, ninka oo axsana uu ka wanaagsan yahay fii caynihi ishiisa xaalu ku sugnaaday alkuxlu indhakuul minhu indhakuulna uu ka wanaagsan yahay fii cayni zaydin, Zayd ishiisa. Day macnuhu waxa weeye weligayba ma arag nin uu ka wanaagsan yahay indhakuusha ishiisa marsani ay ka wanaagsan tahay indhakuulaha ilaha kala marsan. Yani macnuhu waxa weeye indhakuushi baa la kala fiicnaysiinaya. Waxaa leeyahay indhakuushu markay isha Zayd marsan tahay bay waxay ka fiican tahay markay ilaha dadka kala marsan tahay, indhaha dadka kala marsan tahay. Waa indhakuusha laftarkeeda la kala fiicnaysiinaya. Indhakuushu markay isha Zayd marsan tahay waxay ka fiican tahay indhaha dadka kale markay marsan tahay. Maxaa la kala fiicnaysiiye marka? Indhakuusha laftar. Nafyiga hadalka waa ku jiraa, maa ra'aytu waa nafyi. Ismu jinsigiina waa lahaya, waa rajulan. Ismu tafdiilkii nactiga waahana waa axsan. Ismigii la kala fiicnaysiinyanayana waa kee? Alkuxlu, indhakuush. Qaala naxwu maa ra'aytu ma arag rajulan nin axsana ay ka fiican tahay fii caynihi ishiisa xaalay ku sugan tahay alkuxlu indhakuuli minhu indhakuulna ay ka fiican tahay fii cayni Zayd. Indhakuusha Zayd ishiisa ku taalla indhakuul kaloo ka fiican ma jirta wey. Wayacmalu wuxuu camal falaa fi tamyiiz, naxwu ana akharu minka maalan, tamyiiz buu ku camal falaa. Wa fi ljaari walmajruuri waldarf, naxwu zaydun afdalu minka alyawma, kuwa uu ku camal falka, lakin mafcuul bihi kuma camal falo. Asaabic ismu lficli, dee asaga keliya ka hareey, maxaan uga reebaynaa walaalihiis? Waaba ceebe haddaan ka reebnay.
Qaala asaabicu waxa weeye ismu lficli, wahuwa halaathatu anwaacin, saddex nooc wey. Ma huwa bimacna alamri wahuwa alghaalib, kasah bimacna iskut, wamah bimacna inkafif, waamiina bimacna istajib, wacalayka zaydan bimacna ilzam, waduunaka bimacna khud. Saddex qaybood wey. Waa ismulficil, ismulficil, ismulficil waana saddex qaybood: ismu ficil amar, ismu ficil maadi, ismu ficil mudaaric. Day ismu ficilku waa saddex qaybood: ismu ficil amarka ficil amar la macno ah, iyo ismu ficil ficil maadi la macno ah, iyo ismu ficil ficil mudaaric la macno ah. Ismu ficilka ficilka amar la macnaha baa badan. Kee badan? Ismu ficilka ficilka amaree la macnaha. Qaala wahuwa halaathatu anwaacin. Ma huwa bimacna alamri wahuwa alghaalib, isagaa badan. Kahee? Kasah, aamus, bimacna iskut, aamus wey. Wamah bimacnaa inkafif, ka joog, mah joog, ka joog. Wa aamiin bimacna istajib. Aamiin ina ismu ficil amartahay ma ogta? Iska tiraahdaa salaadkaas aamiin, ya war waa ismu ficil amar wey. Bimacna istajib, ilaahu naga aqbalna wey. Wacalayka zaydan bimacna ilzam, laazim wey. Zayd calayka laazim zaydan, hasii dayn. Waduunaka alkitaab bimacnaa khud, qaado wey. Wamaa huwa qayb bimacna almaadi ah, ka hayhaata waa fogaaday, bimacnaa bacuda, hayhata hayhata limaa tuucaduun, ma maqasho. Washataana bimacnaa iftaraqa, wuu kala tegey. Shataana wuu kala tegey, bimacnaa iftaraq. Waa maxay? Waa ismu ficil maadi. Wamaa huwa bimacna almudaarici, mid bimacna almudaarica, naxwu awah bimacnaa atawajacu, waa xanuunsanayaa wey. Awah waa xanuunsanayaa wey. Wa uffin bimacnaa atadajar, waa dhibsanayaa wey. Hah oo kale wey. Walaa taqul lahumaa uffin, yani waxaasaan dhibsanayaa horan wey. Wayacmalu waa qabtaa ismu lficli camalalficli buu qabtaa alladii huwa bimacnaah, ficilka uu la macnaayey. Ficil haduu amar la macnaya amarku qabanaya, hadduu maadi yahay maadiga la qabanaya, hadduu mudaaric yahna mudaaric qabanaya. Qaala falaa yudaafu, lama idaafeeyo, walaa yataqadamu macmuuluhu caleyhi, macmuulkiisuna kama hormaro. Lama idaafeeyo, macmuulkiisuna kama hormaro. Wamaa nuwina minhu, wixii la tanwiiniyo, fahuwa nakira wey. Wamaa lam yunawan fahuwa macrifa. Kii la tanwiiniyo waa maxay? Nakiro. Kaan la tanwiinina, tanwiinta ku jidhana tanwiinu tankiir horey baynu kusoo martay. Tanwiinu tankiirku soo ma ahayn huwa allaaxiqu libacdi alasmaa'i almabniyati farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha, soo ma? Wixii la tanwiiniye maxay ahaayeen? Wixii aan la tanwiinina macrifa. Maxaan ku tusaalayna waagii? Sahna waa la mid. Sah aamus wey. Hadalkaa hadda joogtada wadida macrifada jooji wey. Sahinna habaa hadlin wey. Hadal oo dhan baa lagu diiday. Qaala wamaa nuwina minhu, wixii la tanwiiniyo, fahuwa nakira, wamaa lam yunawan, waxaan la tanwiinina, fahuwa macrifatun wey. Halkaa ma joogjiyan, halkaa ku jooji. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.